Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya intiisa badan ay ka soconayaan halganka xoreynta ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo haatan guulo fiican laga gaaray. Sidoo kalena magaalada Gaalkacyo ay soo gaareen qaybihii ugu horreeyey ciidamada dadka deegaanka ka soo jeeda, kuwaasi oo doonaya in ay kaalintooda ka qaataan ciribtirka iyo dhammaystirka sifaynta kooxda nabadiidka ee argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood oo la hadlay warbaahinta qaranku ay taageereen guulaha ballaaran ee laga gaaray halganka xoreynta argagixisada iyo kaalinta bulshadu ay ka qaateen. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in lasii xoojiyo si gebi ahaanba dalka looga sifeeyo kooxaha naf iyo nololdiidka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab.
Kacdoonka socda ahniyad weyn buu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ugu hambalyaynaynaa. Haddaan dadkii Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay aan nahay, aad baan arrintaas waxaana leedahay Soomaalidu kulli go'aanka madaxweynuhu uu qaatay ha la qaateen, hadday qabiil yihiin iyo hadday ciidan yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday culamaauddiin yihiin. Khawaarijta waddanka in laga xoreeyo oo laga sifeeyo baa danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dan bay ku jirtaa.
Hadda waxaa socda kacdoonno gobolada Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo meelo kale dalka Soomaaliya ka mid ah.
Intii kacdoonka wadayna waa ugu mahad celinaynaa, waa dad Ilaahay garasho fiican siiyey. Inta fadhidana ha kaceen baan leenahay.
Shalay waxaa Gaalkacyo soo gaaray ciidamo dadka deegaankan gobolka Mudug ka soo jeeda. Taasi maxay ahmiyad u leedahay kacdoonkan xoreynta?
Ahniyad weyn bay u leedahay, deegaanka soo xoojintiisa u leedahay, dibudhiskiisa u leedahay, dalka la haysto la xoreeya u leedahay. Aad iyo aad baan ragga isi soo abaabulay oo dalkoodii inay khawaarijta ka xoreeyaan u soo kacay oo ciid dhul dheer u soo maray ilaa Muqdisho soo socday, aad baan ugu hambalyaynahayaa dadka yimid. Inta maqanna ha yimaadeen baan leenaho gobolka u dhalatay.
Iskaashiga hadda beelaha gobolka Mudug iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iskaashadaan maxay keeni kartaa ayaa is leedahay?
Waxay keeni kartaa khawaarijta dhulka laga sifeeyo.
Waaya, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka gobolka Mudug?
Waxaan ugu baaqahayaa rag iyo dumar, culumiyo caamo, kulli in loo kaco dhulka horumarkiisa oo khawaarijta laga horeeyo. Khawaarijtu nolol ma ogola, diin ma ogola, dhismo ma ogola. Waa dad musalladeena oo islaamka loo soo diray inay baaba'shaan. Waxaan ugu baaqahayaa sida dadkaas dhulka dheer u soo mareen oo ay u soo kaceen, kulli dadka dalka joogaana inay u kacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Saaka sharafa ay tahay inaan Hotel Five Star ku qaxweyno oo aan kacdoonka dalka jirna uga sheekaysano. Waxaan soo dhoweynayaa shalay dhoolatuskii shalay aan arkahayay oo ciidamada Galmudug ay qaadahayeen, laakiin waxaan aan rajaynayaa inay igu sawir aysan noqon oo kale sidii saaxiibka oo kale, inaysan igu sawir aysan noqon. Marka ciidankaas waxaan leeyahay Allaha garabkeena gal, annaguna waan daba joognaa, waana ka dabaanaynaa. Aniga laga bilaabo saaka xilligan kabacdi diyaar baa ahay. Abbaar 6 saac Wasal waa jooga ama karshaa jooga.
Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kacdoonka waddanka markaa su-aasha ay isweydiiso waa tiri maxaa ka jira shacabka? Haddee waxaa lagu seexdaa nabad, noloshu lagu seexdaa nabad weeye. Waddankana nabad la'aan baa ka jirta. Nimankii nabaddiidka ahaa oo shuhaadada soo weeraray meesha la yidhaahdo Wisil oo haddana ag fadhiya, waxa weeye shacabka waxa ay la kacsan yihiin waxa weeye cadaawadda horena u gashay, haddana dul fadhida wey.
Marka kacdoonka hadda guud ahaan Soomaaliya ka jira Shabaab lagaga soo horjeedo, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa hadda guul wanaagsan baan u arkaa. Waa dowladdii hore waa la koriyey, waa bateen, carraday qabsadeen, waa tabaabushaysteen. Waxaan hadda u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud siduu dalka u qabtay inuu nimankaa la diriiray, inuu wiiqiyey, inuu haddana hadafka uu ka leeyahay ay tahay inuu dabargooyo.
Gaalkacyo waxaa shalay soo gaaray ciidamo beeleed iyagu doonaya inay door ka qaataan xoreynta argagixisada ama deegaan koo sheega xataa ilaa Xaradheere inay diyaar u yihiin ka qayb galaan ama dalkaba. Arrintaasi maxay ahmiyad u leedahay gobolkan iyo xoreynta kacdoonada ka jira?
Waxay ahamiyad u leedahay ciidamada shalay yimid haddana soo socda. Ninbaa wuxuu yidhi wadaan weynin walaal inaan qabo war dheerhay kugu warramayaa. Annagu nimankii nimanka la diriiray baan ahayn.
Nimankii in la dili karo, la iska celi karo muslimiinta u sheegay baan nahay ahayn. Nimanka hadda yimid waa dadkii haddii waa walaal noo yimid, annaguna garab baan ka helaynaa, ayaguna dayuusnimadii saarnayd yaa bay iska rogayaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay u midoobaan Al-Shabaab si la iskaga celina, waddankana looga xoreyn lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.